بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu u ahaa meelaha uu shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka, madaakhilu shaytaan ayaan ka sheekaynaynay. Waxaan ogaanay shaydaan iyo Nebiyullaahi Aadam abuuritaankiisii iyo wixii la isla soo maray waan aragnay. Meelaha uu bini aadamka uu ka soo galaya ayaan meeshaan ka gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u caddeeyey addoomihiisa meelaha uu shaydaanku uu ka soo galaayo, almadaakhil, meelaha uu ka soo galayo dhammaan ayuu u sheegay, ayuu u caddeeyey inuu farta ugu fiiqay dhammaantooda. Wuxuu waxa waaye madaakhishaas uga sheekaynayaa litacyiinihim fii xarbihim, inuu u cayimo xarbiga oo uu kula jiro maca caduwihim, cadowgooda shaydaan xarbiga uu kula jiro. Marka waxyaabihii Ilaahay addoomihiisu u caddeeyey madaakhisha qaar ka mid ayaan soo qaadanaynaa oo aan fiirinaynaa, aan daraasaynaynaa. Waxa waaye daraaso waafi ayaan gelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u caddayno waxa waaye juyuushta ciidamada calaa jamiici thuquuri, dhufaysyada ku jira, kay tasadda kullu hajamatin min alcaduwi wa taxkumu alxaraasatu lilqalbi lianlaa yadnisuhu, in uusan wasakhaynin darteeda cadowga. Cadowgaas xaaqidka ah ayaa waxaa la rabaa in la xasuusiyo weerarka uu dadka uu ku haayo, dagaalka uu caddaystay, macnaha si uusan qalbiga uusan gacanta uga dhigin in qalbiga laga waardiyeeyo, si uusan cadowgaasi xaaqidka ah oo cuqdadda ka buuxsantay si uusan u wasakhaynin. Waxa waaye qayb ka midna futixat abwaabu quluubiha calaa masaaricihaa, qayb ka midana waxaa loo furay albaabyada quluubtooda meeshii lagu legdi lahaa. Wa ghazat ashayaatiinu quluubaha, waxa waaye waxay weerartay quluubta shayaadiinta, quluubtaasay weerartay, xataa taxawalat quluubuhum, ilaa markii dambe ay quluubtooda isku beddeshay ilaa mucaskaraatin lijuyuushi shaytaan, meelaha mucaskaraadka uu xarunta uwa shayaadiinta ciidankiisa. Waxa waaye ciidamadiina waxay ku soconayaan wa tasiiru ljuyuushu, waxaa la yidhaha juyuushu shaytaani, xataa tasila ila alghaaya, ilaa ay ghaayadii ay gaaraan, ay gaarto oo uu calaamadeeyay cadowga Ilaahay meesha ugu talagalay ilaa ay gaaraan. Wasalat ilaa nihaayati ariiqi.
Waddada gebagabadeedii ayay gaartay, bacda an saarat tiilata haadihi alxayaa calaa haadihi alkawkab asagiir, inta lagu nool yahay. Walaakin ayna alghaayatu? Aaway gaayada? Ayna almutca? Aaway raaxada? Ayna ana? Aniga xaggeen ka joogaa? Maa hiya alghaayatu almudxika? Maxay tahay gaayada oo mudxikada oo ka qoslisa, waalmubkiyati fii aanin waaxid, isla markiina ka oohinaysa? Intaas ayay waxa waaye gaayada inaan ogaano waayo. Raaxadaani waxa waaye kuntum tuucaduun. Raaxadaani juyuushtan ciidamada shayaadiinta kuu sheegayaan, ay kuu ballanqaadayaan, innahaa aafatun kabiira, waa aafo ama cudur aad u weyn waaye. Faatixatun faaha, afkeeda furtay, waa yahay mutashawiqatun, oo hilowsan, waaya litaqbiilikum, inay idinsoo qaabisho, wa mucaanaqatikum, inay idin mucaanaqayso, bacda firaaqin, kala tegitaan kadib. Haa hiya takhruju azafiiru waashahiiqu. Meesha loo soo wado waayo waa kaa, waa zafiirka, hinraagga iyo shahiiqa dameerka qayladiisii ayay u soo saaraysaa, shawqan liliqaa'ikum, waxa waaye la kulankiina. Naarta say u hilowsan tahay oo Ilaahay markuu ka sheekaynayo, idaa ulquu fiiha, haddii ahlu naarka lagu rido, samicuu lahaa, waxay maqlaayaan, shahiiqan, hinraag, wa hiya, naarta ayadoo tafuuru, karaysa, takaadu, waxay sigaysaa, tamayazu, inay kala socsoocanto, min alghaydi, ciir dartiisa. Waylakum amaa tarawnahaa, war halaagiina sooma aragtaan? Tarmii bishararin kalqasri, naarta inay tuurayso dambaaburo oo sida sarta oo kale, ka'annahu jimaalaatun sufrun, aad mooddo geel oo booraysan oo kale. Amaa tasmacuuna tasiixu, sowma arkaysa naarta inay qaylinayso? Hal min masiidin ay leedahay, wa taquulu hal min masiid, wax ziyaadaa ma lihaaya? Haa huwa mucaskarakum alkabiir waqad indalactu niiraani fiihi. Waa mucaskarkii weynaa, waa shaydaanka oo dabka ka holcaaya. Wa haadaa qaa'idukum alcaam, hoggaamiyihiini weynaana waa kan. Wa ru'asaakum wa ru'asaa'akum, madaxdiinii, aladiina ittabactumuuhum, aad raacdeen, hoggaamiyaashii taageerayaasha aad u haydeenna waa kuwan. Wa safaftum lahum wa nasartumuuhum bilbaatili, aad u safarteen, aad u safateen oo aad baatilka ugu gargaarteen. Jamiicuhum wasaluu ilaa maa yuriiduun, dhammaantooda wixii ay rabeen bay gaareen. Haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun, tani waa naartii markii dambe la idin leeyahay oo aad beenin jirteene. Afa sixrum haada, ma sixir baa mise am antum laa tubsiruun, mise waxba arki maysaan? Islowhaa, gala, fasbiruu, naarta ku sabra, ow laa tasbiruu, mise ha ku sabrina, sawaa'un calaykum, waa isku kiina mid. Innamaa tujzawna, waxaa la idinka abaalmarinayaa, maa kuntum tacmaluun, wixii aad camalfasheen. Ciidamadii, maxaan ku rahday, shayaadiinta iyo, maxaan ku rahday, ciddii yeesha warkooda meeshaasi waay ayay ku dambaynayaan. Laqad intahat alkhutatu alatii wadacaha alqaa'idu alcaam lilquwaati addaalla. Waxa waaye waxay ku dhammaatay qorshihii oo uu dejiyey qaa'idkii guud oo dadka baadiyoobay hoggaamiyahoodii, waa shaydaankee. Waxa waaye khudadiisii saasay ku socotaa, saasay ku dhammaanaysaa. Laqad intahat alkhutatu alatii wadacahaa lilintiqaami, qorshihii uu dejiyey oo waxa waaye inuu idinka aargoosto, min haada almakhluuqi, makhluuqaani oo Ibliis ah, aargoosashadii uu ku soo dhaartay, khudadiisi meesha ay ku dhammaanayso waa taa waay. Waxaa la yidhaha wamaa atwaluhu min intiqaamin, maxaa ka dhirir badan aargoosashadiisii?
Macnaha ilaa waqtigaasi saas usoo aargoosanaya. Wa kaanat jahannamu wa ahwaaluhaa hiya natiijatu litbaaci. Waxay noqotay jahannamo iyo shidooyinkeeda iyo rafaadkeedina waa gebagabada ama natiijada, waxa waaye kuwii shayaadiintaasi raaca oo ka aargoostay. Walam yatruk illaaha ibna Aadam haakadaa sidan duuna cilaajin, ayadoo Ibliis intaas oo dhan dhaar u maray ciddii uu dadkii uu baadiyeynayay meelaha uu ka soo gelayo, si aan u ogaano gebagabada meesha uu la rabo oo naaru jahannamo inuu ku guro rabo iyo aargoosashadiisa say u dheer tahay. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo cadowgooda sidaas u warqaba meel cidla ugama tegin Ilaahay addoommihiisa, asagoon meelihii madaakhisha oo shaydaanku uu dadka ka soo galayay markuu Ilaahay caddeeyey ayaa haddana waxa waaye daawadii looga hortegi lahaa ma lagu daaweyn lahaa marku uu turunturayin uu kugu rido, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu uga warramay. Bini aadanka meel cidla loogama tegin daawo la'aan. Wixii uga hortegi lahaa madaakhishaasi albaabyaduu iska xiri lahaa. Falaqad wasafahu lahu wa axsana alwasfi fi alqur'aani alkariim wasunna. Ilaahay wuxuu u caddeeyey bini aadanka tilmaanta ugu wanaagsan. Qur'aanka kariimka ayaa Ilaahay ugu caddeeyey iyo sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama ayaa dadka loogu caddeeyey, likay yastaciina bihi fii muwaajahati hada alcaduw, qofka si u kaalmaysto siduu uga hortegi lahaa cadowgaasi, waliyakuuna sababan fii fawsihi bisilcati illaahi, si ay u noqoto marka guushiisa uu ku guulaysto badeecada Ilaahay uu ku guulaysto oo jannada waay. Wa rubba saa'ilin yas'alu, badana qof wax weydiisanaya, limaada khalaqa Allaahu Ibliis? Maxaa waaye, dad badan baa waxay isweydiinayaan. Wa rubba badana waay, wa rubba saa'ilin, mid wax weydiinaya oo yas'alu weydiinaya badana, oo uu leeyahay qof kasta oo waxa isweydiinaya marka Ilaahay shaydaankaas uu ka soo sheekeeyey oo siduu Ilaahay ugu soo dhaartay iyo waxa waaye siduu dadku u baadiyeynaya markii looga sheekeeyey, in fara badan ayaa waxay isweydiinayaan: limaada khalaqa Allaahu Ibliis? Ilaahay muxuu Ibliis u abuuray? Wa huwa aladii bisababi dalaalati alafraadi waaljamaacaati binashri alfasaadi fi alardi. Waa midka sabab u sababaya dadka fardi ahaanna inay u baadiyoobaan, qof qof ahaan inay u baadiyoobaan. Waxaa sababaya guruub guruub iyo jamaaca jamaaca oo u baadiyeynaayo oo fasaadka dhulka ku fasaadinaya. Sababta shaydaankaasi muxuu Ilaahay u abuuray? Wa mimaa laa shakka fiihi, waxyaabaha aan shaki ku jirin, anna waraa'a khalqin xakiimi khalqun xikmatin yaclamuha alkhaaliqu jallata qudratihi, jallat qudratuhu. Waxa waaye waxaan shaki ku jirin, waxaas oo dhan waxaa ka dambeeya abuuritaankaasi xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa uu og yahay, qudradiisana aad u saraysa. Xikmad la'aan looma abuurin waxna, xikmad la'aan looma abuurin. Taasi shaki kuma jiro, xikmad la'aan Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan xikmad la'aan u abuurin. Faman xakama khalaqa Ibliisa an tadhara qudratuhu tacaala calaa khalqi almutadaadaati almutaqaabilaati. Qofkii xukuma, faman waa kuma, xakama xukumay, khalqu Ibliis, Ibliis abuuritaankiisa, an tadhara inay ka muuqato. Fa min xikmati khalqi Ibliis an tadhara, Ilaahay xikmadiisii waxa waaye uu xukumay abuuritaanka bini aadamka uu abuuray ee Ibliis u abuuray inay qudradiisa ay ka muuqato calaa khalqin, khalqiga korkiisa, almutadaadi oo iska soo horjeeda, waalmutaqaabilaati iska soo qaabilaya, iska hor imaanaya. Waxaa ka muuqata Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Fa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray daatu Ibliis, Ibliis daatadiisa Ilaahay ayaa abuuray, allatii hiya sababu kulli sharin, shar oo dhan sababteedii ay tahay oo uu yahay. Fii muqaabalati daatu Jibriil, muqaabalkiisana Ilaahay wuxuu abuuray malaku Jibriil, allatii hiya mucaadatu kullu khayrin, Khayr oo dhan meesha ula soo noqonaya yahay tamaaman. Ka khalqi leyli, waxaa isla mid ah Ibliisna Ilaahay baa abuuray, malaa'igta oo Malaku Jibriil uu hogaaminayo oo makhluuqaadka gacan siinaayana Ilaahay baa abuuray. Waxa waaye khayrka iyo shartaba sidaasuu Ilaahay iskugu dheeli tiray. Maxaa yeelay Ilaahay habeenka iyo maalinta ayuu abuuray. Muxuu Ilaahay habeen u abuuray, muxuu maalin u abuuray ma dhehaysid, wuu isku dheeli tiray. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wadiyaa'u waadulaam, iftiinka iyo mugdigana Ilaahay asagaa abuuray, muxuu u abuuray ma dhehaysid. Waddaa'i waddawaa, cudurkana Ilaahay asagaa abuuray, dawadana asagaa sameeyey. Waalxasanu waalqabiix, waxa wanaagsan iyo waxaa xunna Ilaahay asagaa abuuray. Waalmaa'u waannaar, biyaha iyo dabkana Ilaahay baa abuuray. Waalkhayru waashar, khayrka iyo shartana Ilaahay baa abuuray. Wadaalika min awali dalaa'ilin, waxay ka mid tahay intaani dalaa'isha waxyaabaha ku tusaaya ugu horaysa calaa kamaali qudratihi wa cizatih, Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisii iyo awooddiisii iyo cisadiisii iyo sharaftiisii inay dhammaystiran tahay ay ku tusaysaa. Tilmaantaas ayaa ugu horaysa waxa ku tusaayaba Ilaahay qudradiisa, awooddiisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisa iyo awooddiisa. Fa khalwu lwujuudi min bacdi hadihi almutadaadi bilkuliya tactiilun lixikmatihi wa kamaali tasarufihi wa tadbiirihi wa tadbiiri mamlakatihi. Waxaan haddaysan jirin waay marka waxaan hadda aan soo sheegnay, Ibliis iyo malaa'igta haddaysan jirin, habeen iyo maalin haddaysan jirin, mugdi iyo iftiin haddaysan jirin, cudur iyo daawo haddaysan jirin, wanaag iyo xumaan haddaysan jirin, biyo iyo dab haddaysan jirin, khayr iyo shar haddaysan jirin, intaas oo dhan awoodda Ilaahay lagu garanaayo, haddii intaas oo dhan jiritaankaasi, fa khalwu lwujuudi, jiritaankaasi hadduu khaali ahaan lahaa, min bacdi haadihi almutadaadi, waxyaabahan iska hor imaanaya, bilkuliyan haddaysan jiri lahayn, waxaa tactiil noqon lahayd, tactiilun lixikmatihi, Ilaahay xikmadiisii ayaa waxay noqonaysaa mid caatila oo ebera aan jirin. Wa kamaali nusratihi, Ilaahay nusradiisii ama tasarufkiisii oo dhammaystiran ayaa meesha ka baxaya. Wa tadbiiri mamlakatihi, mamlakadiisii iyo boqortooyadiisii maamulkeeda ayuu meesha ka baxaya, intaas oo dhan haddaysan jirin. Wa minhaa, waxaa ka mid a intaas oo dhan, duhuuru aathaari asmaa'ihi alqahriya. Waxa waaye intaas Ilaahay abuuray, waxa waaye waxay ka mid tahay Ilaahay asmaa'diisii oo awoodda tusaysay muuqaalkeedii ayaa meesha ka baxay lahaa. Maxaa ka mid a? Kalmuntaqimi, Ilaahay asmaa'diisi waxaa ka mid a almuntaqimu, kii waxa waye aarsanaay. Wa shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisa inuu daran yahay ayaa meesha ka bixi lahayd. Wa sariicu alxisaabi, xisaabtiisa inay deg deg tahay ayaa meesha ka baxayd. Falaa budda min wujuudi haadihi alasmaa min sabab, asmaa'daasi jiritaankeedii waa inay sabab jirtaa. Magaca wuxuu ku jirayaa waa inay sababtiisii ay jirtaa. Haddaysan sababtiisi jirin, magaca Ilaahay awooddiisii iyo qudradiisii iyo tasarufkiisii iyo maamulkiisii maxaan ku rahda ma imaan lahayn. Falow kaana kullu khalqin cala tabiicati almulki lam yadhar atharu hadihi alasmaa. Haddii abuuritaan kastaba dabeecadiisa iska ahaan lahayd, waxaa iska caadi iska ahaan lahayd, Ilaahay asma'diisii raadkeedii ma muuqateen. Wuxuu Ilaahay magacyihiisii wuxuu ku muuqanayaa oo almuntaqima, shadiidulciqaab iyo sariiculxisaab, waxaasoo dhan ma muuqateen haddaan Ilaahay waxaas abuurin. Wa minhaa, waxaa ka mid ah, duhuuru asmaa'ihi almutacalliqatu biraxma. Waxaan oo dhan Ilaahay abuuray haddaysan jiri lahayn, asmaa'da Ilaahay oo ku tacalluqda naxariista ma muuqateen. Asmaa'da Ilaahay ku tacalluqda xilmiga iyo dulqaadka ma muuqateen. Asmaada Ilaahay ku tacalluqda cafinta Ilaahay addoomihiis uu cafinaayo ma muuqateen. Asmaada Ilaahay ku tacalluqda dembi dhaafka, makfirada ma muuqateen. Asmaada Ilaahay, magaca Ilaahay ku tacalluqa ku xiran waxa waaye satriga iyo asturitaanka ma muuqateen. Falowlaa khalqu Ibliis, Haddaysan Ibliis Ilaahay abuureen, almusabibu lilmacaasi, macaasida in Ilaahay lagu caasiyo sababa, hadduusan Ilaahay Ibliiskaasi aan abuuri lahayn, lamaa daharat aathaaru haadihi alasmaa, magacyahani oo Ilaahay magacyihiisa ka mid ah, magacyahaasi raadkoodii ma muuqateen oo bannaanka ma ooleen. Wa minhaa waxaa ka mid ah xusuulu lcubuudiyati, addoonnimada waxa waaye ma xasisheen addoon macbuudnimo, waxa waaye cubuudiyada Ilaahay ma aysan jirteen haddaysan waxaas Ilaahay abuurin. Cubuudiyadaas oo mutanawica oo kala duduwan ma jirteen. Allatii lowlaa khalqu Ibliis, hadduusan Ilaahay Ibliis abuureen, cubuudiyadaasi inay Ilaahay aan addoommo dhab ah u noqonno, addoonnimadaasi ma aysan muuqateen hadduusan Ilaahay abuureen Ibliis. Lamaa xasalat, ma aysan imaaneen, ma imaateen. Wala kaanat alxaasilu bacduhaa, wuxuu iska noqon lahaa xaasilka qaarkiisii wuu iska jiri lahaa. Wa minhaa axabu alcubuudiyaati, addoonnimada oo Ilaahay addoon loo noqdo ilallaahi tacaala waxaa loogu jecel yahay, wa hiya aljihaadu, jihaadka waay. Falowlaa kaana annaasu kulluhum daayiciin, hadday dadka dhammaantooda oo wax caasi aan jirin kulligooda Ilaahay wada atiici lahaayeenoo daayiciin ahayn, Ibliiskii baadiyeyn lahay aan jiri lahayn, lakhtafat haadihi alcubuudiya, addoonnimadaani cubuudiyada Ilaahay waxa way qarsoomi lahayd. Wa tawaabicihaa, waxyaabaha ka dhalanaya mas-uuliyadda addoonnimadaasi tawaabicdeedana waxa waaye way qarsoomi lahayd, oo min almawaalaati xiriirin ah oo fiihi waxa waaye in mawaalaad uu jiro, Ilaahay intuu jecel yahay la jeclaado ma jirteen. Waalmucaadaatu, Ilaahay intuu necab yahay in la nacna ma jirteen fiihi. Waalxubbu fiihi, Ilaahay dartiis in wax loo jeclaado ma jirteen. Waalbuqdu fiihi, Ilaahay dartiis in wax loo nacana ma jirteen. Wa badlu nafsi, naf bixinteeda, naf inay bixisana, waalmaali lahu waddacwati ilayhi, waxa waaye maal iyo naf in la bixiyo oo diinta Ilaahay in dadka loogu yeero ajarka laga helaayo ma jireen. Wa gayrihaa xikamun kathiira, xikmooyin fara badan ayuu Ilaahay u abuuray Ibliis iyo waxyaabaha Ilaahay abuuray oo dhan. Dakaraha alimaamu Ibnulqayim, intaas oo dhan alimaam Ibnulqayim ayaa wuxuu ku sheegay fii kitaabihi Madaarij Saalikiin ayuu ku sheegay. Intaas oo dhan aan sheegayno Ibnulqayim ayaa kitaabkiisii ku sheegay, maxaa yeelay xikmooyin fara badan ayaa ku jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Ibliis haddaan la abuureenna wax baadiyeysan lama arkeen. Wax baadiyeysan haddaan la arkinoo dadka oo dhan ay wada daayiciin ahaan lahayn, waxa waaye addoonnimadii iyo cubuudiyadii iyo Ilaahay dartiis oo wax loo jeclaado, Ilaahay dartiis oo wax loo naco, almawaalaatu waalmucaadaat, waxaas oo dhan meeshaasay ka bixi lahaayeen. Wa bacda dalika kullihi laa addaci ana Allaha xadara cibaadahu min Ibliis wadakara lahum caaqiba atbaacuhu duuna an yadkurahum lahum alcilaaj. Ilaahay subxaana wa tacaala Ibliis waa abuuray, waxa waaye asbaabaha dadka ay ku baadiyoobaanna wuu ka mid yahay. Ilaahay intaas oo dhan wuxuu u abuuray in dadka lagu kala saaro cidda Ibliis atiicaysa iyo cidda diidaysa oo ikhtiyaarkiisa. Ilaan Ibliis xoog iyo qori caaradiisa kuguma baadiyeynaaye, wuu ku sasabayaa. Ciddii marka sasabtiis oggolaato oo uu ka aargoosto iyo ciddii iska celisaba si loo kala ogaado ayuu Ilaahay u sameeyey. Intaas ayadoo ay jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugama tegin. Waxa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga digay addoomihiisa Ibliis, waa uga digay, waxaana u sheegay waxa waaye dadka asaga raacsan meesha ay ku dambayn doonaan, ayada oo maxaan ku dhahdaa inuu u sheego Ilaahay duuna an yadkura, Ilaahay intuusan u sheegin alcilaaja, daawada asagoon u sheeginna, waxa waaye Ibliiska waa kaa wuu idin baadiyeynaya, naaru idin geynayaa keliya intii la dhaho, oo ayadoon haddana daawadii aan loo sheegin Ilaahay uma dhaafin. Wa duuna an yaqrina daalika biraxmatihi alwaasica, Ilaahay wuxuu la daba socdaa addoomihiisa, waxa waaye uu la xiriiriyey naxariistiisa waasaca.
Wa duuna an yargabahum biljihaadi, asagoo uusan jeclaysiinin waxoo jihaadka fii sabiilihi. Wa huwa alqaa'ilu, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa wuxuu yidhi, waxa waaye addoomihiisa uu garab taagan yahay, waxa waaye Ibliis uga digay, waxa waaye dadkii raaca dhibaatada ku dhacaysa u sheegay, waxa waaye daawadiina u sheegay, naxariistiisii uu raaciyey, dembi dhaafkiisii haddana jeclaysiiyey jihaad in lala jihaado, jidka Ilaahay in lagu jihaado. Ilaahay baa wuxuu addoomihiisa jeclaysiiyey. Wuxuu Qur'aankiisuu ku yidhi: "Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna." Waxa waaye uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala saas ayuu yidhi. Waxa waaye uciddat liladiina aamanuu billahi wa rasuulih, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku tirtirsiiyey oo uu jeclaysiiyey oo u sheegay meesha markii ay shayddaan ay khilaafaan oo ay ka faa'iidaysanayaan. Hadduu masalan uu dembi uu ku rido oo ay gefaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ku tartama marka, saabiquu, ku tartama oo ku dhaqtama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa u tartama. Waxa waaye dembi dhaafkaasoo min rabbikum, Rabbigiina xaggiisa ahaaday, iyo wa jannatin, janno u tartama oo ku baratama, carduhaa, ballaarkeedii uu la egyahay ka cardi samaa'i waalardi, cirka iyo dhulka oo laysku dhiririyey ballaarkeeda ay la egyahay. Dhirirkeeda iskabadaa, ballaarkeeda hadduu carduha asamaawaatu waalardu uu la egyahay, waxa waaye dhirirkeedii ka siiba daran. Uciddat, jannadaas iyo dembi dhaafkaasi iyo raaxadaasi waxaa loo diyaariyey liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey, liladiina aamanuu billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkii uu soo dirsadayna rumeeyey. Daalika, kaas wanaaggaasi, fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa waay, yu'tiihi, Alla wuxuu siiyaa, man yashaa'u, cidda uu doono, wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, fadli kii u saaxiib ah waaye, fadli ayuu leeyahay, alcadiimi, oo weyn. Ilaahay marka addoomihiisa sidaas ayuu wuxuu u jeclaysiiyey inay ka xariggiisa ay ka furtaan oo xarigga Ilaahay ku xirtaan oo jannada inay tagaan. Ilaahay waxaa kale uu ku tirtirsiyey addoomihiisa: qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, innahu huwa algafuuru araxiim. Ilaahay addoomihiisa haddana wuxuu jeclaysiiyey inuu dembi dhaafka Ilaahay ku tartamaan. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmati illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quursanina. Maxaa yeelay ina Allaha, Alle, yakfiru dunuuba, dembiyada asagaa dhaafa, jamiican, xaal uu yahay isagoo dhan. Dembigii oo dhan hal mar buu Ilaahay kaa daadinayaaye. Waxa waaye dembigaagii batay darteedii naxariista Ilaahay ha ka quursanina, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Maxaa yeelay innahu, Alle, huwa, Alle, alghafuuru, Allihii dhaafid badan waaye, alraxiimu, oo naxariis badan. Hadduusan Ibliis dadka baadiyeeye jiri lahayn, waxa waaye dadka dembi dhaafkaasi faraha badanna ma heleen, Ilaahay magacyihiisa ghafuururaxiimna ma muuqateen. Taasna waa mid waay. Saxiixaynka waxaa ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim, xadiis ay ka soo wariyeen Abu Hurayra radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi rasuulkeena: lamaa qada Allaahu caza wajalla alkhalqa, markuu Ilaahay xukumay abuuritaanka, waxa waaye lamaa qada Allaahu, markuu Ilaahay xukumay, caza wajalla alkhalqa, kataba kitaaban, Ilaahay wuxuu qoray kitaab. Fa huwa cindahu, kitaabka Ilaahay agtiisuu yaallaa, fawqa alcarshi, carshigana wuu ka sareeyaa. Maxaa lagu qoray? Inna raxmatii, naxariistayda, Ghalabat, waxay ka qaalib noqotay, ka siid calaysay, ka badisay ghadabii, caradayda. Marka waxa waaye, taasna waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala albaabka inuu noo furay oo albaabkan ma uusan naga xiranin. Shaydaan baad iga raacdeene, naartaad gelaysaane, wax aad ii soo dhowaan kartiin mali, Ilaahay ma dhihin. Albaabkiyaa la furay, jannadaas u tartamaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, innahu huwa algafuuru raxiim. Kitaabka Ilaahay carshigiisa ka sareeya uu ku qoraya low maxfuudkana, wuxuu Ilaahay uu ku qoray: inna raxmatii, naxariistayda, ghalabat, way ka qaalib noqotay oo way ka siid calisay oo way ka badisay ghadabii, caradayda. Caradii Ilaahay waxaa ka xoog badan naxariista Ilaahay. Marka intaas oo dhan iyo wixii ka dambeeyana meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Qaybtaanina halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.